بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Allah caza wajalla yaan mahadda maanta u celinaynaa kulankan maanta in intaasoo oday dhaqan Soomaaliyeed ay guri ku wada hoos harsanayso, wax ku wada cunayso. Waa Ilaahay mahadii. Maalmo dhoweyd lama haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaadiyo intii hirgelisay, ama kulamadii hore ha ahaato ama tan maanta. Wabar Maxamed saaxiibkay, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo tolweynaha Gugundhabe. Aniga Gugundhabe waxaan ka maqlay afkiisa Soomaali yaqaankii weynaa ee Professor Cali Khaliif Galaydh. Annagoo reer Khaatumo oo aada u aqoon deegaanka iyo dadka iyuu noo sharaxay. Wasiirkii halkan Sheekh Shariif xilligiisii kuma ahaa, wasiirkii Baadicadde ha ninkaasuuba ku keenay isagoo na baraya. Nairobi baanu joognay baan umalaynaya. Marka intii ka dambaysay si fiican baan u aqaanay. Intaan aqoon ee na dhegaysan doonta ee tolkay u horeeyana, haddaad Gugundhabo maqashaan, macnaheedu waxa weeye waa Baadicadde oo webarku, Gaal Jecel iyo Jajeelle. Intaas waa iga Ilaahay hadduu kuuray ya iyo Jiito markaasa kaasaa iga maqnayd. Maanta maalinba waxbaa kuu kordha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolweynahaana waa mahadinaynaa sharafta iyo isu keenista iyo xurmaynta. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Aad baan u mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin durbaantubay ilaaq dalbay. Ninka Soomaali isugu yeedha, golaha uu isugu yeedho waa laga hadlaya, ama isaga ha lala hadlo ama danta taalla ha laga hadle. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi, islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir, walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho, tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri, aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaanu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid, hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay, innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin, in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno.
Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyey wadatashiga diyaarinta warbixinta qaranka ee himilooyinka horumarka waara ee sanadka 2026, taasoo ay soo diyaarisay Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed, iyadoona diiradda lagu saaray warbixintani warbixin ku dhisan xog iyo cadeymo rasmi ah si loo qiimeeyo horumarka Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta himilooyinka horumarka waara. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka, gaar ahaan ururada haweenka iyo carruurta, dadka naafada ah, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha ayaa yeeshay doodo qoto dheer oo miro dhal ah, iyagoo soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee himilooyinka horumarka waara, caqabadaha jira, waayo aragnimada bulshada iyo talooyin wax ku ool ah.
Waxaan qaadanay, waxaan soo diyaarinay ilaa laba goal. Goalka koowaad aan soo diyaarinay waxaa waaye goalka afraad, wuxuu ka hadlayaa tayada waxbarashada.
Nambarka gabdhaha iskuullada taga hadda oo aad saaid u noqdo oo aad u kordhay. Sidoo kaleeto governmentiga iyo local NGOska oo sameeyeen adeegyo waxbarasho dowladda oo kaleeto, iskuullo oo public ah oo ay raise garaysa ayaa jiro oo ay macalimiintooda ayagu ay feeska siiso ama ay salaryga u qortay si waxbarasho free ah ay u helaan.
Gunaanadka munaasabadani ayaa waxaa soo xiray agaasimaha siyaasadda, qorsheynta iyo isku duwidda Hay'adda Istatiistikada Qaranka, Faaduma Muumin.
Inaadna siisaan oo warbixinta naga siisaan oo xitaa mas'uuliyadda iska saarteen. Waxaa laga yaabaa inaan pressure badan oo naga na saaran islahayn, waxaan oo dhan idinku idinka koobanay, laakiin waxaan dareemaynaa anagu bulshada rayidka inay runtii garab ina siiyeen. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa taas oo mas'uuliyaddaana aad nala qaadeen. 2 cisho waxay ahayd oo ah shaqo badan, dood badan, talooyin badan, su'aalo badan isweydiinay. Runtiina goal walba si deeply ah ayaan u galay, si deeply ah ayaan ka doodnay. Shan group oo muhiima oo bulshada rayidka oo turjumaya groupska ama kooxada maxay ummadda Soomaaliyeed u kala baxaan, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto private sectorka, academia iyo disabled groupsba. Runtiina waxaa kasoo dhex baxay wax very very rich ah. Annaga markaa 2 cisho waa dadaashay, shaqo badanaa qabateen. Hadda hawsha waa dhankeena imanka inaan si fiican u capture garayno, warbixin qurux badan aan ka diyaarino iyo warbixinta qaranka ee cabiraya himilooyinka horumarka waara, horumarka ee Soomaaliya ka gaadhay SDGska, inaan si fiican ugu integrate garayno shirka waxaa labada cisho kasoo baxay. Haddana isuma kay dambeyn doonto. Maxaa, we have WhatsApp groupna waan leenahay, WhatsApp groupka active oo ahaanayna. Draftna waa idinla wadaagaynaa oo reportka ah, kii gaarka oo civil society-ga iyo kii VNR-ka. Marka kan kale civil society-ga wuxuu galay annexeska, laakiin in the VNR reportna each SDG chapter waxaan ku capture garaynaa waxaan inta kasoo baxay iyo snapshotyo oo waraysiyo gaarana waan ayaan la yeelanay hal qof oo ka tirsan each group. Waraysiyadana si qurux badan iyaguna uga maamunaan doonaan oo snapshots baan ka diyaarinayna. Aad baan idinku mahad celinayaa muhiimadda iyo garabka aadna siisaan, walaalayaal, labada cisho. Shirkuu noo xidhan yahay. I think hal mar waa inaan isku sacabaynaa.